Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalaha, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Horta aan ka cudubilaysanno kuwa baas yaa makiibaa hadlaaya soo dhihi doona. Marka alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, waan salaamayaa dhammaan akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow meel kastood adduunyada aad ka joogtaan. Waxaa weeye nin adduunya joogo maxaa aragti kuu laabanayri, ma garatay? Maanta waxay maraysaa Irir Samaale sida loo raadihayey, waxay noqotay Digil Samaale in la sameeyo oo la yidhaahdaba waaba walaalaheenu, Digil Samaale walaalaheen waayo. Marka waa nasiib darro. Ilaahay dalka dhulka dhulalkaad arkaysa, Ilaahay cidba meel buu ku abuuray, qofba iyo nasiibkeed. Mid baa dhagax degay, mid baa buur la dejiyey, mid baa carro madow la dejiyey, mid baa carro cad la dejiyey, mid baa carro maayo la dejiyey, mid baa bucaad degay oo dhul saxaraa degay. Waad aragteen dhulka saxaraha galbeed, waa aragteen ilaa iyo Mauritaniya iyo waa aragteen dadka degan yaa bacadkaas iyo ay dhex socdaan, carradaas dhex socdaan. Qofba Ilaahay baa meel ku abuuray. Meeshii qofkii Ilaahay ku abuuray inuu mataqaanaa iimaansado oo Ilaahay mataqaanaa ku sugto kuna shukriyo ayaa horta loo baahan yahay. Laakiin qajajac qajajac iyo xoog cid dhul ku qaadan kartaahu ma jirto. Taa horta hala ogaado. Asxaabta waxaan leeyahay, kuwa annaga nala dhashayoo jeenanboobka qabo iimaanka Alla ka saaray, waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, tartiiba. Dadka in la wada noolaado oo deegaanku dadku ay wada noolaadaan oo dhulal la kala gato oo lays agdegaahu lama diidana, lama diidana. Waa haddii mataqaanaa derisnimadii xaqi deriska uu lahaa, xaqi jaarka uu lahaa ee Ilaahay noo sheegay, rasuulkeena axaadiista noogu sheegay, waa haddii lagaa helayo xaqu jaar, haddii lagaa helayo oo aad dadka aad kula nooshahay derisnimo wanaagsan oo aad mataqaanaa aad xuduudda qofka bini aadamka uu leeyahay aadan ku xadgudbin. Laakiin shalay adigoo dhacay, adigoo beerahooda qaatay, adigoo biyihii roobkii Ilaahay keenay iyo webigaas qulqulaya ee ka yimaada Etoobiya ka yimaado adigu aadan lahayn, iska socdo biyahaas qulqulaya ee Ilaahay ha u naxariistee Maxamed Siyaad Barre dadkaas u sameeyey waro iyo tog iyo muxuu ahaa keli iyo far u sameeyey oo adigu aadan shaqo ku lahayn oo aadan u samayn, makiinado la geshay Maxamed Siyaad Barre beerihii lagu waraabin jiray isaga u sameeyey, yaad adigoo udbahaadii iyo dhigahaaga waad inta timid, yaa inta dhex degtay, yaa dadkii masaakiinta ahaa beerahoodiina dhacday, warihii iyo mataqaanaa fartii iyo lagu waraabi jiray beeraha na waxaad samaysay konteynara inta soo qaataad ku dhex goysay. Markaasaad waxaad tidhi beerti la rab in la waraabsho lacagay bixiyeen. Dadka sidaasaad kula dhaqanto kula nooleed ilaa iyo hadda. Biyihii webiga oo la gadaayay ilaa iyo hadda waa ka jirtaa gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan idiin sheegaa Soomaaliyeed, darab waxaa la dhahaa waxaan higtar dhimina la dhahaa. Wallaahi inaan been idiin sheegayn, $20 aa laga qaadaa qofkii raba in beertiisa biyo loogu soo daayo. Hal darab ah waa $20. Marka qof hadda saas ku yeelaya, Ilaaha idinku dhaarshay, yaa iga baxaad leedahay, aniga mataqaanaa ila joogi mayside, ma garatay? Biyaha asaga male, webiga asaga malah, Ilaahay kuma sugday. Keliga lasoo falay Maxamed Siyaad Barre lasoo falay asaga malaha, hortiisay meesha ku yiileen.
Haye, canshuurtaas ka warrama Soomaaliya. Marka soo dhaweysba idhaafaa leedahay. Marka waxaa waaye aan isla degno, aan ka dhacno, xaa lagula degayo ummaddii Ilaahay adaaba dhibtee. Ha, laakiin haddaad ummaddii wanaag iyo af macaan kula joogi lahayd iyo aan wax qaybsanno iyo aan wada shaqaysanno oo aan horumar gaarno ay ahaan lahayd xaalkaagu, oo derisnimo ahaan lahayd, oo mataqaana xaqu deriska bini'aadamku isku lahaa aad ku xusbayaysid ninkaan agtaada degan, aad xaq dhowrtid, asna waa ku xaq dhowri. Ma garatay? Marka waxaan leeyahay taas horta waa taas. Gobolka Shabeellada Hoose dhibaato fara badana aa ka taagan. Dhibaatada ka taagan waxaa weeye dadka saas ku soo gala gobolka. Kow, 91-da gobolkaas la soo gala. Waxaan kaga sheekayhaa xilligii abaartii dabadheer dadkii la soo raray ee danwadaagaha loo bixiyey. Baraawe iyo Sablaale, dhulkaas ilaa dhulkaas hoose ee lagu yimaado Mukaydimis iyo Kurtunwaarey iyo lagu yimaado, waxaa weeye dadka abaarta dabadheer ay ku dhacday, gobollada abaarta dabadheer ay ku dhacday waxay ahaayeen gobollada waqooyi ah horta ugu xoog badnaa. Abaartu gobolladaasay horta taabatay, si xun u taabatay, ka soo bilow Saylac ilaa iyo Bari. Meelahan dhexdhexe waxay ahaayeen waa jireen, laakiin abaartu kuma badneen. Dadka deegaankaas la dejiyey, Baraawe iyo Sablaale iyo la dejiyey, waxay u badnaayeen dadkii ka yimid gobollada waqooyi sida Ciise, Gadabiirsiga, Isaaqa, Dhulbahantaha, Warsangeliga iyo xoogaa Majeertena. Gobollada dhexaa waxaa laga soo qaaday wax yar aan badnayn oo u badan Habargidir, waana la kala qaybqaybshay. Marka la kala qaybqaybshay, Baraawe dadka la geeyey ee danwadaagta ahaa ee Baraawe la dejiyey waxaa ka badnaa qabaa'ilada kale, Isaaqa iyo Dhulbahantaha iyo Gadabiirsiga la dejiyey ee danwadaagta laga dhigay ee dhulkaas kalluumaysiga la baraya la dejiyey, kuwaasaa uga badnaa Habargidir. 20 qoys ma dhammeen 76-dii dadka abaaraha marka la keenaya meesha. Horta waa taariikh qoran waayo. Anigu waxaan been ka sheegaya ma ahaan. Qofka allaala qofkii mida ha igala doodo. Annaga arday ahaan u tegi jirnay meeshaas oo waxbarasho aadi jiray oo dowladdu inta la qaado Baraawena la gey jiray oo dadkii iyo deegaanka dhex geli jiro yaqaana. Horta dad taladu saasay horta ahaan jirtay. Kow, ninkaan la leeyahay Cabdullaahi Xalane Dhuxulow la leeyahana, waagii Caydiid dowladdii beebeenta eedoo Salballaar yaa waxaa loo magacaabay meesha la yidhaahdo Baraawe u magacaabay. Waa Caydida u magacaabayo ina Xalane Dhuxulow. Waa 95-tii marka la magacaabayo, 95-tii waa marka la magacaabayo, taariikhda la magacaabay iyo bisha la magacaabay ogna. Ina Xalane Dhuxulow meesha isbaalo ku haysta, mooryaalo ku haysta, SNA la yidhaahdo. Waa la joogay, waa la joogay, waa la joogay, saasuu ku haystay reer Baraawe oo guddoomiyaha degmada ku ahay oo dadka deegaanka aad taqaaninoo reer Baraawihii aad taqiininoo afbarwaaniga ku hadlaya aad taqiininoo guryaha qadiimka iska aad taqiininoo ganacsiga iskala doomaalid ahay kalluumaysaha oo taqiino muufa Baraawe samaysaya aad taqaanin, shaqo kuma lahayn. Ina Xalan Dhuxulowso u joogay, mooryaanimada ugu joogay, maxaakiimtaa dhalatay, maxkamadihii iyo waxaa dhalatay iyo nimankii Shabaabka iswatay markaas oo maxaakiim laysku dhahayo. Halkaas markay joogto ina Xalan Dhuxulow fagfagow yidhi, qamiis iyo cimaamadow soo qaatay, waa duuduubtay, waa duuduubtay. Assalaamu calaykum, ittaqullaah, Ilaahay laga cabsado. Maxaa waaye shareecada Islaamka, kitaabka Ilaahay. Waa ninkii sharci dad magacaabo tuugga ahayo, waxaa waaye isbaarad u tiilla waay. Markay maxaakiimta dhalatay Wuxuu bilaabay inuu yidhahdo Ilaahay laga boqo iyo shareecada Islaamka lagu dhaqmo iyo kitaabkan wadanaa iyo kitaabka lagu xakuntamaa, shareecada hala taag. Waa ninkii aad taqiineen wejiga u xiray, waa soo duduubtay, qamiis cad soo qaatay. Waa la joogay. Shabaabkia hadda meesha yimid, haddii shabaabki meesha yimid garow daystay, amiir shabaab ou noqda, amiir shabaab ou noqoyey. Waa la joogay, dowladaha dhalatay, dhulkii waa dagaali, waxbaa ka dhacdhacay. SNA aan ahay, mataqaanaa, Somali National Army, ciidanka militarigan ka tirsanahaba, gaashaanla saraan ahay, meeshiyaana joogaa, guddoomiyihii degmadaan ah, militari haddana ah. Ilaahaa idinku dhaarshee, mays qabataa intaas afartaas weji? Mays qabataa? Isma qabato. Wax isqabahaya lama arko. War haddii xataa laga nabadgeli lahaa dadkan, haddii laga nabadgeli lahaa xataa oo derisnimo iyo walaalow iyo walaalow lagu wada joogi lahaa, aan wax wada cunno lagu joogi lahaayo, derisnimo ahaaleed waa fiicnaa laheede. Beertaadiyaa la soo hunguriyaha, biyihii Ilaahay keenay, roobka Ilaahay keenay iyo keligii iyo mataqaanaa fartii la qoday, yaa biyihii aad ku waraabsanaysaa saacaddii $20 laga qaadaa. Niman shaqo ku lahayn, niman toga keliga falan, niman mataqaanaa roobka keenin, niman mataqaanaa muxuu ahay webigaas aan qashin ka bixin, waxaasoo dhan yaa nin islaameed oo wuxuu ku leeyahay intaas bixi. Waa wixii Ilaahay keenay, roobka Ilaahay keena waa. Maya, maya, wax wala kama hayo, wax wala kama haye. Warshada daawada dadka laga bursada waa filayna in la dhacayo, waa filayna. Marka waxaasoo dhan, laakiin dadkii haddii derisnimo iyo xaqu deris ay tahay oo la wada degan yahay oo beerihii la wada falaha oo dadka beerleyda danaa ka dhexaysa, dantii beerihii laga sheekaysaha oo maanta xaan abuurnaa, dalagee abuurnaa, keen abuurnaa, maxaan samaynaa laga hadlaayo, oo aan cidi isdilayn oo aan cidi beer iska qaadahayn oon biyo lagaagadeen, biyihii Ilaahay aan lagaagadeen, dadku lama naceen, lama naceen, lama naceen. Laakiin waxaa loo nacaa waxay tahay dhibaatadan taagan, beerahan la haysto iyo biyahan la iska gadaya $20-ka waa darab, halkii darab a $20 waxay tahay saacaddii $20 waay. Ilaa hadday socotaa, ma aha wax tagay maaha, ilaa hadday socotaa, now hadday socotaa. Bal weydiiya dadka beeraha ku leh oo biyaha mataqaana loo soo biyaha waana biyihii webiga ogowya. Ceel la qoday oo ninkaan isagu leeyahay maaha, ceel la qoday ninkaan isagu leeyahay xataa maaha. $20 waa saacaddii. Marka aad marka beer aad intaasoo hegtar aad waraabinaysid oo intaasoo saacadood u baahan waraab u baahan, biyaha inaad kusii daysa lagaa rabo, meeqay kugu naqyahay marka saacadda $20 lagaa qaado? Lacag la qiyaasi kara maaha. Haye, wax soo saarka aad soo saartid marka si nadiif uma gadan kartid. Haye, ma isbaxayso cagaf cagafti iyo waraabkii ma isbaxayso. Waxaa soo shidaha gobolka ka taagan, Shabeellada Hoose ka taagan, waxaana keenay dadkan socotada ahaa keenay oo haddana gobolka isku dhejihayo, dhahaya oo gobolka annagaa iskale. War haddaad gobolka adigu aad leedahay, kaba soo qaad adaab iskale. Ummadda Ilaahay nabadgelyo ku noolow, derisnimada aawa, xaqu deriska aawa? Ilaahay Qur-aankiis ku sheegay iyo mataqan axaadiis ku sheegay aawa? Maxaad isbaara u dhigahe? Maxaad biyaha wiga ugu gade? Maxaad beeraha islaamad ugu xooge? Maxaa dadka dad waxaa jooga Shabeellada Hoose maanta jooga beertoodii oo yaqaanaan aana tegi karinoo xoog loogu haystaa jira. Beertii inay hebel hebel la leeyahay oo dadkoodii ay joogaan yaa xoog loogu haystaa beerta. Haye, haye, jidkii wixii la soo qaadana laajaa loo fadhiyaaho, wax baabuurta lacag laga qaadaha. Marka dadkiina nabadgelin maysid, wixiina meeshan anaa iskale ahaad leedahay. Waxaasoo dhan waxaa kaaga fiicnaa laheed adoo dadka af macaan kula jooga, walaalow aad tidhaahdid, laysla deganaado, biyihii webiga laysla qaybsado, roobka laysla qaybsado. War maxaan noodana sanadkan, maxaan beernaa, dalagee keensannaa, wax soo saarkaa sameeya, ma moosaan dhignaa, ma qudaaraan beernaa, ma raashinaan beernaa? In laga tashado, isbaaradan aan iska qaadno, nabadgelyo aan ku soconno, wixiina dhibaya aan iska qabanno, dad dan leeyahaana meel wada degane bulshaan nahay. Hadduu warku saas ahaa lahaa leesma necel.
Maan la isdhaceen. Dadkaas koonfurta dadka ugu fiican oo lala noolaan kara waayo, laakiin waa la xakaashay, waa la xakaariyey. Ilaa iyo haddaa beerahooda la haystaa, ilaa iyo haddaa, ilaa maanta aan idin hadlayaa biyihii webiga laga gadaa, ilaa iyo haddaa jidka isbaara u taalla ahoo yaanyadii iyo wixii aad soo qaadda haddana baabuurkii 400,000, 500,000 oo leeja lagaga sii qaadaa. See marka lagu noolaha? Marka see lagu noolaha? Waxaa imaahay marka war qorigaygan qaato waa kulaaday, iga taga imahays ood meesha ka timid aad idhaaf aniga, idhaaf taasaa imahay. Ma hadda anigu focus wuxuu saaraya Shabeellada Hoose. Marka taasaa marka meesha taalla. Magacyana waa jiraan, magacyana waa jiraanoo magacyada jiraan waxay tahay reer Baraawe magacyay leeyihiin, waa la yaqaanaa. Waxaa loo yaqaanaa Muunya waa arke, Siidow aad arke, Guduudow aad arke, Ilaahay kuuma sibadiide, Maye aad arke. Muunya iyo Maya waa kala gaar, ma garateen? Guduud waa jiro, Siidow haddaa waxaas aragtaan waxaa weeye waa magacyada dadka reer Barawaaniga ah. Soo waxaad garatiin maaha. Marka dadkayni soo hayaamay weliba guduud waa guduud, hataa midabkiis waa dareemi kartaan. Anna kiyoo madow oo dhuxul ah aan waxaan la baxnay si aan ugu ekaano guduud la baxnay. Guduudow, guduudow, Ilaahaa idinku dhaarshee, nin gobollada dhexe ka yimid oo weligiis la yidhaha guduud maaragtay yaa arka Soomaaliya? Yaa arka qof gobollada dhexe ka yimid oo magaciisa la yidhaha guduudow yidhaahdo? Yaa arka? Yaa arkay? Yaa nin gobol dhexe ka yimid oo la yidhahdo sidow yaa arka? Yaa ma jiro. Nin gobol dhexe ka yimid oo la yidhahdo Maye ma jiro. Nin gobol dhexe ka yimid oo la yidhaahdo Muunye ma jiro. Magacyadu xataa gobol waa kala leeyihiin. Hadda tusaalaan idiin sheegaa, waxaa ma og tahay waa la baaraa. Tusaale idiin sheegaa, magaca la yidhahda Khaliif, Khaliif haddaad maqashiin, iyo Muumin haddaad maqashiin, Muumin ama Khaliif haddaad maqashiin, Muumin iyo Khaliif haddaad maqashiin, waxaa waaye waxaad ugu tegey Hiiraan, aa ugu tegey Hiiraan, aa ugu tegey Hiiraan iyo Shabeellada Dhexaad ugu tegey. Waa magacyada ugu badan ee laga isticmaalo maayo waa Muumin iyo Khaliif. Qofkaa rabtiin weydiiya. Wixii ka sii xaggeeyo sii soco, Calasow aad u tegey, Calasow iyo Culusow aa u tegey. Ada ka sii soco, sii soco ilaa iyo aaggaas tag, Jimcaale, meesha jaamaca Jimcaale, ma garateen? Jimcaale waa suge, Ilaahay kuuma samado, waa suge. Waa sii socaysaa. Haa, waa runta, cilmi ku dar, cilmi, cilmi reer cilmi waa la baxaan, cilmi iyo waxaa waaye Muumin iyo Khaliif waaye, ma garata? Saasa horta deegaamada magacyadooda ay tahay. Koonfurta soo-aad, Abanuur, Maye, Muunye, Ibrow, saas waa ayaga. Koonfurtana imow, saas imow, Janaqow iyo xataa Hiiraan waa la baxlaa, maku badna, waa la baxaan. Marka magacyadu waa saase. Ilaahaa idinku dhaarshee, Jimcaale iyo Dhuxulow iyo Xalane iyo Ilaahay kuuma samadiidee oo Barawaaniya weligeed ma la arka, weligeed ma la arka, yaa ma la arka, lama arka nin Barawaaniya oo mataqaanaa Ilaahay kuuma samadiidee Dhuxulow la yidhaahdo, oo ama Jimcaale la yidhaahdo, ama Janaqow la yidhaahdo, ama Ilaahay kuuma samadiidee Cilmi la yidhaahdo, ama la yidhaahdo Canjeex la yidhaahdo, ama Ilka Case la yidhaahdo, ama la yidhaahdo, idinku ma aragteen? Yaa waxaa weeye anigu marmar waxaan isiri maanta waxaan isiri baashi waagii iskuulka aan dhiga jiray juqraafiga waxaa dhihi jiray dhulku waa wareegaa, dhulku waa wareegaaho, wuxuu ku wareegaa udub dhexaadkiisuu ku wareegaa, yaan ku baranay. Marka hadda dhulkii toos u wareegaba, dhulku waa wareegay. Baraawe waxay isu beddeshay Dhuusamareeb ayay isu beddeshay.
Baraawihii aad taqiineen xaggaasuu aaday, Dhuusamareyn baa soo wareegto, baddi xeebtay soo martay. Marka haddii adduunyadu saas ay tahana waa gaar, wax gaara waayo. Laakiin haddaysan ahayn, ummadda Ilaahay dadkooda haloo nabadgesho. Waa la dhibay, biyo webiyaa laga gaday, beerahoodaa hadda la haystaa, jidkaysa mari karo, isbaara u taallaa. Ilaahay kuma sabadi, dad nool noolaa weli dhulkooda la haystaa. Biyihii Ilaahay keenay, roobkii Alla keenay iyo webigaas qulqulaayo oo Etoobiya ka imaayo, Shabeel la yidhahdo iska qulqulaayo oo yaa mataqaanaa. Haddana biyihii saas ahaay, Maxamed Siyaad Barre waxaa lahay waa dictator waaye, saan waaye. Siyaad Barre biyo webi ummadda weli iskama gedin, asagaaba mataqaanaa keligii iyo fartii beerta lagu waraabihayo iyo makiinadihii inta u keenay dadka iyo wuxuu dhahayay beeraha qota, asuu u sameeyhaya lacag la'aan uu sameeyhaya beerihii. Kan hadda marka biyaha Ilaahay keena kaagadaya wuxuu ku leeyahay Maxamed Siyaad Barre dictator u ahay, Maxamed Siyaad Barre tuuga u ahay, Maxamed Siyaad Barre qaa'ina u ahay ou leeyahay. Kan hadda biyaha gadaha wuxuu ku leeyahay saas. Ka warrama, yaa nooroon USC iyo Siyaad Barre maanta haddii dadka la weydiiyo ka warrama haddii lahdo, 100% Siyaad Barre ummadda dhaamayoo fiicnaayo, nabadgelyo haystayo, cisbitaal la haysto, maamul la haysto, nabadgelyo la haysto, beerihii la beeraayo, dhaqaale la gelihayo, bangiga intaad taa deyn soo qaadayso, beertada aad gashaysa yaa. Marka waxaas Ilaaha idinku dhaashay. Marka hadda waxayba joogtaa bahashi digi, maxaa dhahaye, Samaale Digil aan hadda joognaaba waa ka soo gudubnay, ina Samaali waa ka soo gudubnay, hadda halkaasay maray. Waxaan idin leeyahay toofiiqda Allaha la waafajiyo ummadda, Ilaahayna ha laga kor tago. Qof walbaahu deegaankii iyo dhulkii ou lahaay ha ku laabto. Kii meesha ka gatay, beer ka gatay, ummaddaasaad ku xeed ku dhaqan tahay, nabadgelyo kula joog. Biyahaas webigaa Ilaahaa keena, adigu meesha ma aadan keenin. Dhulkana mataqaanaa keliga iyo farta beeraha lagu waraabihaana Maxamed Siyaad Barraa qoday oo sameeyey. Shaqa aad ku leedahay male. Ummadda Ilaahay biyaha webiga hagadile, ama nabadgelyo kula joog, ummadda nabadgelyo kula joog, ama walaalo ka dhex tag, wax ka dhexeeya lama arko. Xaalku waa sidaas waaye. Intaasaan kusoo koobaa hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hala sheergareeyo, waxay u tahay caqli celina u tahay. Waxaan la yaabay waxyaabaha aan la yaabay, wallaahi anugu maanta aad maanta saan qoslahay waa fuuray. Odayaala Xamarshi ku qabtay, markaasuu wuxuu yidhi: "Annaga 10 sano aan degannahay degmada Baraawe, 10 sano aan degannahay, waa inaan xuquuq ku yeelnaa." Haddii 10 sano intaad meel degtid, 10-kaas sano aad meesha aad degan tahay aad xuquuq aad ku yeelanaysid, Ilaaha idinku dhaarshay, Muqdisho Kaamba Amxaaro, xaafadda Cabdicasiis, 200oo sano ka horay dhisneed, 200oo sano ka hor waa jirtay. Daarad Ismaaciilaa deganaa meeshaas Kaamba Amxaaro. Guryo qadiimiyaho guryaha reer Xamarka oo kale aa ku yaalla. Kuwii 200oo sano deganaa Xamar waxaad leedahay waa Daaroodee Xamar xuquuq kuma leh. Adigoo 10 sano meel degan, 10 sano adigoo meel degan aad waxaad rabtaa inaad ku yeelato xuquuq. Warnimayahu idinku basmaqlaysiin yaa hadalka aad leedihiin keliya aa idinku soo naqaa maxkamad idinku ah. Nimankan cusuboo Hawiye, Hawiye hore maaha. Waxaan u sheegay Hawiye hore maaha. Hawiye hore dad macquula oo fiican oo reer magaala oo qiimo badan waayo, laakiin Hawiyahan cusub ee 91-da yimid ayagaa isku marqaati furaya. Hadalkooda, carabkooda wuxuu ka soo baxa keliya ee isku qaati furaya. Waxaa Muqdisho annagaa leh, Muqdisho Hawiyaa iska leh, Muqdisho Hawiyaa iska leh ma joogto. Gartaanka baxa. 10 sano meel aad degan tihiin aad rabtaa inaad ku yeelataa xuquuq. 200oo sano, 300oo sano dadka deganaay Xamarku deganaay oo qabaa'iladii kale ah oo Xamar deganaay oo weliba laga yaaba kaaga soo horreeyaan laga yaabe, aad waxaad taagan tahay Xamar anaa iskale, xuquuq laguma yeelan karo, maamulkeeda anaa iskale, guddoomiye anaa qaatay, ku-xigeen anaa qaatay, ku-saxeen anaa qaatay. Ilaahaa idinku dhaarshay, Naftiina keliya xisaabiya. 10 sanaad wax ku raadiyeysaa, 200 sano dad ah meesha jooga. Adna 10 sano wax ku raadi, 10 sano aad wax ku raadiye, 10 sano aad leedahay meeshaan 10 sano aan deganahay, weligay aan deganahay, 10 sano aan deganahay Baraawe, 10 sano aan deganahay yaa leedahay. Ay afka abul ka sii deeye. 200 sano deganaa ka warrama Xamar. Xaquuqdooda, xaqooda aawo, aawo kuwaas xaqooda aawo. Warnimayo isku xishooda. Yaa warnimayo isku xishooda. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan gar ahayn waxaa lagu dhaamaa marka hadlaysid inaad tidhaahdid warnimayo meesha waa deganahay. Yaa dadka deegaankana waxaan ka rabnaa inaan nabad kuwa deganaano, laakiin inaad ku indha caddaysid oo tidhahdid 10 sano aan deganahay, 10 sano aan deganahay, xaqaan ka rabaa. Adeer, 200 sano guryihii Daarood Xamarka ku dhistaa ku yaal, aa ku yaal. Haddii xuquuq lagu helayo Daarood xuquuq ku heli lahay, ma garato, waad u diidan tahay. Marka intaasan warkay ku soo koobaa Soomaaliye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Allah soo hanuuniyo, xaqana Allah tuso, xaqana Allah tuso. Yaa saas markuu ogaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan dhammaantiinna. Alla sheergalay, kulligiin sheergalay.